Maxaa la yirahdaa Xareed Khaliif Macalin, waxaana senior chiefka 15 West location oo Garissa sub county ka maarata ka mid ah. Maanta xalfadda meeshan maanta lagu xuse waxay ahayd maalinta dhirta iyo daaqa, oo macnaha geeda abuurna la sameynayay, oo barnaamijkan asaga ee mar walbo maarata la xuso. Oo saad u ogtahabo, waxaa jirtay berigii hore markuu madaxweynaha waddanka uu ninka la yidhahdo Moi uu ahaa, waxaa jiri jirtay wax la dhihi jiray Moi Day, oo arrintaa iyada maarata ahayd in la xuso maalin maarata macluum ah oo dadka maarata uu isku imaado oo uu ka hadlo macnaha wixii waddanka macnaha horumar u ah ayay ahayd. Ilaa markii madaxweynihii waddanka macnaha uu dhintay, dowladdii arrimo badan bay maarata fikrad bay isku keentay. Waxay u aragtay meesha arrinta iyada ah ama waqtiga maalinta ah oo maarata la xusayo oo Moi Dayda in loo bedelo Huduma Day. Huduma Day in la dhaho ayay ahayd marka ugu hore. Huduma Dayda oo ay macnaha dadka macnaha in macnaha loo adeego oo waxyaalaha ayaga dhibahayaan macnaha maarata noloshooda adduunka, haddii ay kibaandho taho, haddii ay taho dhalashada, haddii ay taho baasboorka, in macnaha loogu shaqeeyo dadka oo maarata maalinta iyada maalin macluum ee loo xusayo oo dadweynaha shaqada iyada maarata loo qabanayo ayay ahayd. Middaa marka hore ahayd Moi Dayda noogu dambeysay ahayd, sanadkii hore ayay ahayd. Maanta waxaa lagu bedelay Mazingira Day baa lagu bedelay. Mazingira Dayga waxaa wey waa maalinta dhirta iyo daaqa, oo macnaha geedaha la abuuraayo. Si aad u ogsoon taho, geed abuurka wuxuu keenaa nolosha bini'aadanka ayuu wax ka bedelaa. Geedka Ilaahay baa noo sameeyey, laakiin bini'aadanka faa'iido badan buu ka helaa. Faa'iida waxaa ka mid ah roobkuu soo jiidi, wuxuu kaloo maarata uu soo jiidayaa hawada oo bini'aadanka u baahan yaho, carradii maarata yuu qurxanaynayaa. Marka sidaa awgeed dhirta ama geedka la abuurka sidaasuu maarata dadka uu faa'iidayo. Marka iskuulka maanta Bula Iftin Primary School ayaa lagu xusay maalinta dhirta iyo daaqa ama geed abuurka ah. Meeshan iyadana maanta geed baa lagu abuuray. Taqriiban barnaamijkan iyada ah ama xuskan maanta ka dhacayo oo maarata geed abuurka ah meel walbuu ka dhacayaa. Wuxuu ka dhacayaa sub countiga Garissa wuu ka dhacayaa, wuxuu ka dhacayaa muxuu ahaa isha meeshan hadda aan joogno countiga oo Iftin Primary ka mid ah ayuu ka dhacayaa, wuxuu ka dhacayaa sub location uu ka dhacayaa, wuxuu ka dhacayaa locationka. Waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha waddanka mudane muxuu ahaa Ruto wuxuu noo sheegay 15 bilyan geed inaan abuurno. Waqtiga asaga ahna macnaha uu soo bilowday way fogeed, haddana mirdhal bay yay noqotay. Hadda waxaan u malaynay maanta taqriiban 2000 oo geed waa la abuuray. Arrintaa iyada waa la wadayaa, waa xus mar walba la sameeyo sanadkiiba. Marka sidaa awgeed dadweynaha meeshan way imaadeen, way ka qayb qaateen, waa la hadle nin walba fikradda iyada ku jirteed oo maarata maanta xuskan maanta lagu xusayo maalinta dhirta iyo daaqa nin walba uu ka qayb qaatay. Bulshada aad bay u imaatay, dhallinyarada waad arkaysa heesaayeen, waa arkaysa kuwii gabayga akhrinaayeen, maarata waxay ka sheekeynayeen dhirta geedka geed abuurka siduu faa'iido u leeyaho, sidii maarata dadka isku tiirsanaado oo geed abuurka uu sameeyo uu nolosha bini'aadamka wax uga bedeli karo. Arrintaasaan maanta meeshan lagu xusay. Waxaana hogaaminayay RC-ga ninka maaragtay guddoomiyaha u ah muxuu ahaa isha gobolka inanayto Waqooyi Bari, ninka la yidhaahdo oo maaragtay RC-ga ah la yidhaahdo Otieno yaa maaragtay arrintan maanta marsharaf meeshan ka ahaa. Dad kaloo kala duwanna way joogeen, madaxda dowladdaa joogeen, national government iyo countiga, marti kaloo Nairobi nooga imaaday sida maaragtay isbitaalka Kenyatta National Hospital ninka maaragtay CEO ka ah hogaaminaya guddi asagana ayaa imaadeen. Dad fara kale fara badan way imaadeen, culumaa imaadeen, odayaal baa imaadeen, haweenkaa imaadeen. Marka waa maalin weyn macluum aheed oo aad loo xusay oo dhihi karno macnaha dadweynaha Kenya macnaha noloshooda wax weyn buu ka bedeli karaa.
Waa gartay. Ma jiraan saake wax geeda ah oo la abuuray martidii imaatay ay abuureen?
Geedaha waa la abuuray taqriiban sidaan kuu sheegay, targetka maanta wuxuu ahaa 2000 oo geed in la abuuro. Geed abuurkii waa la sameeyey, iskuulkii baa lagu abuuray geedkan asaga ah. Saad u arkaysana geedkan inta geedoo maanta ka baxeen oo dadka uu hoosargelayo oo hataa loo baahnayn inay meeshanayto heemada lagu dhiso. Waad arkaysa dadkii oo idilba geedii bay iska hoos fadhiisteen oo nin walba maarata jawiga maarata hawadii Ilaahay hagaajiyey ayuu meeshii maarata ka neefsanayay. Sidaa awgeed geedka saasuu miro dhal u yahay, geed abuurkaasna wuu dhace. Marka waxaan kaloo oon arrinta ku gawaabinay macallinka iyo caruurta iyo maaragtay macallimiinta inay geedaha la abuuray la waraabiyo, maaragtay la ilaaliyo ayaan iyagana ku boorinay.